Wuxuu yidhi waxbaa igu dhacay buu yidhi. Maxaa kugu dhacay? Saddexdii ciyaalin dibadaha u kala diray, haa, midna uu waashay buu yidhi. Haye, midna maskaxdiisii oo isku darsantay siduu daroog u isticmaalayey, ilaa aniguna wax baranayaan u haystee mukhadaraad siduu u isticmaalayey, isagoo nuuc kala ayaa la ii keeno oo dhaqan celin oo meel Hargeysa la yidhaah baan ku xiriyey buuri cilaaj. Kii kalena rajo mabalo, khamri buu cabaaba layga yidhi buu yidhi. Mustaqbalka ubadka diinta lagu dhisaa. Ehelkaaga dhabtu baa la yidhi qofka muuminka ehelkiisu kitaabkiisa markuu gacanta midig ka qaato uu xagga jannada ugu dhaqaaqo, irida jannada u taagan yihiin buu yidhi Ibnu Cabbaas. Markaasuu sidaa u eegaya xawraadiisii, xawracayntiiba ka hortagda ma ogtahay? Daymashada oo keliya ayaa ka qaadan doonta 70 sannadood. Kuwa adduunka 10 daqiiqa ma eegi karta? Islaantaada haddaad tirahda nabad qurux badantay caawa ku daawada basaa u joogso, war habcawri bay ku odhan, balaayo kugu dhacdee. 70 sano noloshii adduunka soo maaha waxaad ku soo dhamaysatay soo maaha? 70-ka sanaad adduunyada joogtay waxay u dhigantaa hal xuuralcayn oo wejigeega daawanaysa u dhigantaa. Yucaaniquhu wa yucaaniquhaa walmucaanaqatu qadru 40 sana buuri Ibnu Cabbaas. 70 sano uu daawanayey, 40 sanana saas u haysan baa la yidhi. Waa imisa? 110 sano. Maxaad soo jirta adduunka markaa? Ehelkeennu way naga dambeeyaan. Wa ama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira. Maxaa la yidhi? Inahu kaana fii ahlihi masruura. Ehelkii adduunyadana waa la sheegay, la soco. Qaarna kitaabkooga xagga gadaasha dambea laga soo siin doonaa baa Ilaahay yidhi. Gadaal calooshooda halka intay ka dhex baxdo gacanta ayuu kitaabka xagga dambe ka qaadanaya, gacanta bidix welibana. Waa calaamatu shaqaawa, inuu khasaaray uu imtixaankii ku dhacay bay caddaynaysaa. Ilaa jahannam walciyaadu billah. Oo maxaa kaa sidaa kitaabka xagga dambe looga siiyey? Waxaa looga siiyey adduunyada intuu joogay buu ehelkiisa dhexdooda ku faraxsanaa bas, iska ciyaarayey, uu iska tumanayey, iyo ku ka shaqaynayey, iyo kaunbuu noloshooda ka fikirayey. Aakhire iyo warkeeda baabkaa kumaba jirinba. Ciyaalkaan dhoofinayna, ciyaalkaan u shaqaynaynaa, ciyaalkaan u fikiraya, mustaqbalkoogaan dhisaya, meel tacliin la raadsanaya, dhulkan dhakhtarna male, dhulkaabaa dhakhtarna le, amniga Afrika layskuma hadlayn karo, waan qaadaya, waan sii wadaa, wuu soo wadaa, wuu sii wadaa. Noloshiisa wuxuu ku dhamaystay kuwaas. Sidoo kaleba dhinac ugu wadwaday. Diinna ma barin xataa. Yaa rayt hadduu Ilaahay bari lahaa oo nebigooda bari lahaa sal alla alay wasalam, oo Qur'aanka bari lahaa oo dhaqanka wanaagsan bari lahaa, lakaana axsan, fiicnayda. Inbaa beri jamaacadda ay ku yidhaahdeen, alaa yar fadhiiso masaajidka xalaqadda dhegeyso. Wuxuu yidhi bilaa meherad ma yihi buuri, anigu sidiina bilaa meherad ma yihi buuri, mashquul baan ahay, ciyaalkaygana waan tarbiyadeeyaa, raalli baad iga ahaanaysaan. Haye, waan kaa nahay raalli. Jaamacaadka dacwaddana waxaa lagu yaqaanaa sabirka moogta qaalib oo ah, iska sabra. 3 sano kadib bay haddana la hadleen. Wuxuu yidhi warnin waa soo dhadhowahay iminka buuri, waa soo dhadhowahayoo carruurtii baan dibadda jaamacadahan u wada dirayaayo, markaan iyaka iska diro markaasaan jamacaadka aan miskiidkan la fadhiisan buu yidhi. Uu diray. Haye, iminka ciyaalkii ma dirtay? Haa, waan diree, laakiin wakhti aan ila fadhiistay nimahayo, iyakan habeenkiina khadka ayaan kala hadlaayoo ka waaniyaa buu yidhi, oo iyakaan saacado badan ku bixiyaa buu yidhi, iyakoo dibadahay kala joogo. 5 sane ninkaa jamacaddii kala maqnaaya, ninkii cawlan oo madoobaaday oo fool xumaaday ayay maalin maskiidka ku arkeen. Bal noo waran. Wuxuu yidhi waxbaa igu dhacay buu yidhi. Maxaa kugu dhacay? Saddexdii ciyaalin dibadaha u kala diray, haa, midna uu waashay buu yidhi. Haye, midna maskaxdiisii oo isku darsantay siduu daroog u isticmaalayey, ilaa aniguna wax baranayaan u haystee mukhadaraad siduu u isticmaalayey, isagoo nuuc kala ayaa la ii keeno oo dhaqan celin oo meel Hargeysa la yidhaah baan ku xiriyey buuri cilaaj. Kii kalena rajo mabalo, khamri buu cabaaba layga yidhi buu yidhi. Mustaqbalka ubadka diinta lagu dhisaa. Ilaahay baa la baraa oo nebigoodaa la baraa sal alla alay wasalam, oo Qur'aankaa la baraa, oo qofka dadnimadiisa waxaa soo saaraysa waa diinta Islaamka. Hadduu qofku diin baranayn, uu diin ku dhaqmayn, oo diin lagu tarbiyadaynayn, waxaa la barao dhan waa haba'an manhuuray. Ogow, culumta maadiga adduunkana qofku uu ka heli karaa, laga yaaba inuu faa'iido ka helo, inuu ka faa'iidona waa suuragal. Laakiin cilmi diin qofku hadduu barto maba khasaarayaba qofkaasi adduunkan iyo aakhiraba, si walba waa macaash. Marka nina adduunkan intuu joogay buu ehelkiisa ku dhex faraxsanaa, Ayagoo ku iloobay aakhiradiisii, mustaqbalkooda adduunyada siduu dhista u lahaabuu iyuu aakhiradooduna ku halmaamay, ku iloobay. Nina adduunyada intii la joogay buu ehelkiisii isaguba xagga Ilaahay u jeesteen. Deena muuminku hadduu janno galana oo ehelkiisu ay jannada la galaan, hadduu isagu reerkiisa ka darajo sarreeyo, acmaasha uu qabanayo iyo dadaalka khayrka uu reerkiisa ku bixinayey ayaa Ilaahay intuu ku karaameeyo, ehelkiisana intuu loo soo qaado darajada jannada halkuu kaga jiro ayaa loo keenaa. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Marka noloshan adduunyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu noo keenay inaan isaga ku raaligelino bas. Aakhiraduna waa meesha qofka muuminka lagu raaligelinayo. Jannadu waa meesha adiga lagugu raaligelinayo. Wa fiiha maa tashtahihi alanfus baa Ilaahay yidhi. Waxa nafteedu ay doonto oo dhan baa Ilaahay ayuu ku sheegay jannada inay yaallaan. Marka asbaabta jannada lagu gelayo kow waxaa ka ah maaragtaanay bacda raxmat illaahi jala wacala wa iimaanka, oo markay muuminiintu banka qiyaama ay soo gudbaan, ay soo dhaafaan, ee kitaabkoogii qaar gacanta midig laga siiyo, qaarna jannada bilaa xisaab ay ku galaan, ayaa Ilaahay odhan doonaa jannadu waa taas, raxmaddeeda ku galaa, laakiin darajaadka jannadu ay leedahay hadda acmaasheeda ku qaybtimaa la odhan doonaa. Markaasaa qofka loo baarayaa salaadiisii intay ahayd, sadaqaduu la baxay intay ahayd, qur-aanka intee buu ka xafidsanaa, adkaarta intee buu samayn jiray. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra wartaqi warattil kama kunta turatilu fi ddunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Saaxib alqur'aan, xaafid alqur'aan, ninkii qur-aanka xifdiyey mujawidka ahaa ee qur-aanka laabtiisa Ilaahay uu ku ilaaliyo, qalbigiisa Ilaahay ku taabacay, ayaa lagu oran doonaa qur-aanka akhriskiisa bilaab, aayad aayadna u kala dhigdhigo, tartiili sidii adduunyada markaad joogtay qur-aanka aad u kala dhigdhigaysay, aayadda ugu dambaysa meesha aad ku joojisin ayaa jannadana mansiladaadu noqon doontaa. Aayadda ugu dambaysa halkaad ku joojisid baad jannada ka geli doontaa, khalaas.